Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha u wada nool yihiin, dariskeena la noolaano, caalamkana noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynun xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala ogolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqo.
Kani waa Siciid Cabdulaahi Deni. Eedo fara badan waxaa u soo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna leedahay Siciid Cabdulaahi Deni dalkeenna lagu soo duulay ee Israa'iil weerarka ay ku soo qaaday kama uunsa hadlin, wuu ka aamusan yahay 24 sac. Sidoo kale Axmed Madoobe asnana wuu aamusan yahay dalkan Israa'iil ay ku soo duushay ee caalamkii dhanba ay ka hadlahayaan, way ka aamuseen oo indhaha ayay ka soo fiirsanhayaan waxaa dhicahaya. Xasan Sheekh Maxamuud cabaad ayuu af labadii qabsaday, calaacalla wixiisu iyo taahba wuu dhaafay. Xaaladda ayaa aad ugu adag, welwel iyo walbahaar aad u fara badan ayaa la soo darsay. Wuxuu gebi ahaanba la wareegay xaruntii waxaa weeye wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo xogtii ee dalka Soomaaliya iyo faylalkii dalka Soomaaliya ayuu gebi ahaanba gacanta uu ku dhigay oo madaxtooyada uu la fadhiistay halkaas oo waxaa weeye beesha caalamka kolla uu wacahayo oo ku cabaadahayo, marna uu ku cabaadahayo dadka Soomaaliyeed oo uu leeyahay dalkeenna si wada jira aan u difaacano. Marka hore intaas maxaa Xasan looga waayay? Siciid Cabdulaahi Deni hadda hadalkiisa maxaa ku jira? Xasanow, dalka taladiisa dhulka dhig. Xasanow, talada aan iskugu imaano. Xasanow, dalka waa laysku kakabahayay ee keliga ha maroorsanin. Xasanow, dalkuwuu inaga dhexeeyaa ee adiga ha u malaynin gurigaadii inuu yahay. In badan ayay ku cabaadeen maamul goboleedyadu, laakiin Xasan dheg jalaq oo ma unsa siinin. Mar kastana wuxuu iska soo horumarinayay ninka la dhihi jiray Fiqi oo caytan iyo caraatan miidiyaha la taagnaa lahaana. Daraad markii la weydiiyey away xisbiyadii kale ee doorashada inala geli lahaa, kuwaa xisbiye maaha buu yidhi, waxaas way fayl garoobeen, looma yaqaana xisbiye ayuu lahaa. Maamul goboleedyada waxaa sheegayso wax loo jooj wax la yaqaano maaho. Maantana cabaad ayay taagan tahay iyo waxaa weeye dagaalka aan wada galno iyo dalka aan wada difaacno iyo waxaa weeye waxa socda wadaartan hoogayo ba'ay baa taagan, waxa la dhaho hoogayo ba'ay ayaa taagan. Xasan marka talada dalka asagaa marorsaday, dadkana asaga ayaa fogeeyey, asaga ayaa dadka cuqdad ku beeray, asaga ayaa dhahay loo joojin mahayo, asaga ayaa wax alla wuxuu doono qasanayay. Hadda muxuu Xasan u cabaadaya marka oo afka u furanaya? Sidoo kale inta ay Israa'iil aqoonsigan soo waday, inta ayaga iyo Somaliland ay wada dhiilgaraynhayeen, waxaanoo dhan xudhxudhaa way socotay. Cirana muusa qarino sanadka cusub janwarida aqoonsiba noo imaan buu dhahay. Intaaba waad ogeyd. Maxaa waxa weye sirdoonkaadu intay si fiican usoo xaqiijiyaan maxaad usii dagaalami weyd oo xubsiga la furfuri weyd, adeero? Marka dalkan dal aad dacniday oo dadkii aad kala caydhisay oo adigu aad isku dirtay wey. Somaliland in ay go'do waxaa weeye ay dal noqoto xaq bay u leedahay. Kuwii kale isayey 35-taa sano ee koonfurtaha ee wada socday ayaad kala eriday oo kala tegey oo mid mid haysta aan lahayn. Marka Somaliland inay go'do oy dal ay noqoto wax dhiba oo ku jira male, waana soo dhaweynayna. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaynaa inay Puntland ayaduna go'do oo dal noqoto, ayadana waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaynaa Jubbaland inay go'do, ayadana dal ay noqoto, sida Imaaraad kale dalku ha kala go'o. Waxaa weeye waa inay carabahoo kale ha waa in la kala go'o, la kala tatago, waayo dadku haddayn wada soconaynin.
Hadallada Deni waxaa ku jiray sidan laguma socon hayo, sidan laguma socon karo ayuu in badan baa lagu sheegay, laakiin dhagahaad ka gashay kii intaa. Marka waxaan leenahay Koonfur Galbeedna dal ha noqoto, ha la kala tago, dalku ha kala go'o, nin walba waxaa weeye dhinaciisa ha caalamka kala macmilo. Waayo 25 sano in ka badan buu dalkan dowladda haystaa, wuuna dhaqaaqi laayahay oo wuxuu noqon laayahay dowlad, Muqdisho ayuuna dhaafi laayahay. Taasna waxaa weeye takrifal ay samaynhayaan siyaasiyiinta iyo weliba caasimadda dalka Soomaaliya ayay dhibaatadu ka socotaa oo dalka laga dhaqaajin laayay, waana halkii dalka marka hore laga burburiyey, haddana ayaa waa laga dhaqaajin laayay. Nimaan Muqdisho u dhalanin haddii waxaa weeye halkaa uu wax ka noqdo, soo baxdaa lagu haynaya, soo bax unukaa iskale, soo baxdaa lagu haynaya. Dalku marka saas kuma wada socon karo. In badan baa la dhahay caasimadda meeshan waa in laga bedelo. Haddii ninkii hadlaaba, war haddii uu hadlo nin xildhibaana, maxaad ka hadli adiga? Meesha waxba kuma lihidi, waa iska joogtaa, qawsaar baa ta calooshii u shaqaystaa tahay ayaa lagu dhahaya. Daraad buu yuu lahaa Muuse, yuu ku lahaa oo taagna Muuse Suudi. Nin hadli kara ma jira. Maamul goboleed hadduu hadlo looma joojinaya laleeyahay. Xildhibaanada hay dhahaan taladan maamaxa waxaan hadday dhahaan us baa laleeyahay, dil baa loogu hanjabaya, meesha waxba kuma lihidi. Maadaama dalku halka uu taagan yahay oo laysku hanjabayo waxba mali laleeyahay, nin kasta wuxuu leeyahay dhowr kun oo kilomitro isku weer ah oo waxa weeye degmooyin iyo gobol uu ka dhigto asagu uu degan yahay, xeeb yar haysta, wuu wada haystaa nin walbaba. Nin walba marka intiisa ha maamusho oo dal ha ka dhigto, waayo haddayn dadku wada soconaynin. Marka waxaan leenahay Somaliland hambalyaan leenahay inay dal noqoto, ha go'do. Israa'iil baa hadda aqoonsatee, Maraykan baan rabnaa inuu aqoonsado, oo waxaan sugaynaa Ingiriisku inuu ku dhawaaqo, oo Faransiisku inuu ku dhawaaqo, oo waddamo fara badan ay ku wada dhawaaqaan, dhammaantood ay dhahaan waan aqoonsanay Somaliland dalnimadeeda. Oo waxaan rabnaa in haddanana sanad kadib Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayagana lagu kala dhadhawaaqo, dalal ay noqdaan. Waayo hadda Somaliland xaaladeedu gacantay ka baxday, gacanta ayay ka baxday, waxbana lagama qaban karo. Maraykan wuu hadlay, waad ogeyd. Maraykan wuxuu yidhi keliya hadda ma aqoonsanayna, waan ka fiirsanaynaa. Meesha waxaa ku jirta, waxbaa ku jira, ha timir laf baa ku jirta. Maraykan wuxuu yidhi aniga dadkayga iyo dowladaha iyo dadka aan saaxiibada nahay ayaan tashi la samaynhayaa, hadda kuma degdegahayo, laakiin tashi baan soo samaynhaya. Bal fiiradi, tashi tashi yuu la tashanhayaa oo waayo dowladaha u dhow waxa u talisee gacanta ku haysa waa Israa'iil. Wuxuu la tashadaba ee amarkeeda qaataa waa Israa'iil. Muxuu la soo tashanaya marka? Wuxuu ku soo socdaa asagana hawshan markii ay degto oo buuqan u dhaco inuu asagana wuxuu layska dhaadan hal mara dhaho waan aqoonsaday, wuu iska soo jaro. Waa xaqiiqtaas, way soo socota. Sidoo kale Etoobiya maxay sheegtaa iyadana? Etoobiya waxay dhaheen xaaladaha Geeska Afrika ka taagan iyo waxa socda waxa weeye iyo aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday, waxa weeye waxaan ka samaynaynaa tashiyo ayaan ka samaynaa, dib baan iskugu noqonaynaa. Meesha ayadana laf baa ku jirta. Bal fiiri dalkii marka Soomaaliya xagge muxuu muuqda? Waa kala socdaa, si caadi u kala socdaa. Yaa kala eriyey? Xasan baa kala eriyey. Xasan baa dalka burburiyey. Xasan baa waxaa weeye sababay waxaan dhicahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxba ha cabaadina, buuqa daaya, laablakaca joojiya. Dalkii waa lagu soo duulay, Israa'iil baa kusoo duushay, waxbaa socda, hoogayo ba aydan joojiya. Waxba kama jira waxaas, wax Israa'iil oo soo duushay ma jirtee. Dalkan waxaa weeye dadkii madaxda u ahaa ee ugu sarreeyey ee xilka hayay iyo meeshii caasimadda ahayd ee dalka laga hagahayey ayaa laga wadi laayay. Meeshaasuu khaladku ka socdaa. Sidaa daraaddeed nin walbaba guri asagu ku amartaagleeyo wuu haystaa. Marka Xasan waxaa weeye dalka asaga ayaa burburinaya, dalka asaga ayaa ku amartaagleeyey. Nin walba marka waxaa weeye meel yar oo u ooto ha samaysto, caalamkana uu kula macaamilo. Somaliland waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay dowladnimadiina iyo waxaweye guusha aad gaadheen.